Hubaal haddii aad saliidan muddo yar oo kooban hadda aa isticmaashid inay timaha si degdeg ah kugu baxayaan, hadda weliba timaha ay dhabarka ka degan doonaan insha Allah ilaa idankiis. Waa saliid yaroo fudud walaalahayga oo timaha hadde si degdeg ah u bixinayso, timahana dhabarka geynayso, timahana israacinayso, timahana jileec, madow, qurux, furfur ka dhigayso, maasha Allah. Timahana siibitaanka, ragaaska, qaleylka ka bi'inayso. Waa dheelatira walaalahayga. Sheenadan waxaa waaye dheeldheelka weyn insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga. Meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashina Denisda. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad videoga kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka kuguma badinaye, saliidan cajiibka oo dheelatiranka oo timaha hadde sida degdega u bixinayso ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah walaalahayga. Igala bogta videoga soo socdo. Waana ku mahadsantiin walaalahayga mar walba sida quruxda badan ha iila socotiin videoga. Haddii aad daawatidna hadde like-ta ha naga ilaawin insha Allah. Bismillaah. Saliidii dheelatiranka eeda oo hadda timaha bixinaysa, timahana maasha Allah ka dhigaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel aan saliidta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay hal qaando saliid olive ayaan waxaan ku shubanay weelka yaraa walaalahayga, ama saliid saytuun sidii aa u taqaanid. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa hal qaando saliid qumbo ah ama coconut oil. Waa saliid qumbihii caadiga ahayd waayo walaalahayga oo timaha la marsanayo. Waa taasaa, noocaas ayaana isticmaalaya, hal qaandaa ku darsanay. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa ayadana saliidan castor oilka ah ayaa u baahan tahay. Saliidana walaalahayga caadi ma ahan, ayadana timaha aad ayay ugu fiican tahay, timahana way bixisaa. Marka hal qaando saliidda castor oil ah ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Saliidan castor oilka walaalahayga meelaha lagu iibiyo shoppingka ayaa ka helaysiin. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darsanaynaa capsulka ayaan ku darsanaynaa. Waa capsulkii tinta waaye walaalahayga. Laba xabo capsula ayaan ku darsanaynaa. Capsulka xabad kamid ah wuxuu ku dhex dhacay alaabta isku dardarsanayna oo saliida ahayd. Dhib malaha, waa kasoo baxshay xabadii capsulka ahayd. Labadii xabo capsulka ahayd waan ku darsanay walaalahayga. Marka alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo isdhexgelinayaa alaabta. Inaba caadi maan, muddo yar oo kooban haddaa isticmaashid timahaaga waad ka dareemeysaa, taasina waa hubaal. Alaabtii aan isku soo qasay walaalahayga oo hadda alaabtii aan soo dhexgeliyey, hadda alaabtii aan soo dhexgeliyey ayaan waxaan dhex dhiganaynaa hadda biyahan ayaan dhex dhiganaynaa walaalahayga. Digsiga waxaa noogu jira waa biyo caadi ah, biyaha ma kulula walaalahayga. Markii alaabtii aan biyihii aan soo dhex dhignay, hadde alaabta ayadoo sideeda ah ayaan dabka saaraynaa. Digsiga macalaa biyaha macalaa alaabta ku dhex jirto lama kala reebayo. Hadda 5 daqiiqo ayaan isku soo kululeynayaa walaalahayga. Saliidaha aan isku soo dardarsanay ayaan waxaan rabaa walaalahayga inay xoogaa inoo kululaato. Marka insha Allah hadda waan soo kululeynaya. Markii aan soo kululeeyo ayaan kusoo noqonaynaa. Sidaan ayaana lagu kululeynaa alaabtaana. Waxaa la rabaa marka isku kululeynaysa dabka inaadan wow uga dhigin, waa inaad dabka dhexdhexaad uga dhigtaa. Alaabtii walaalahayga hadda 5 daqiiqo waan soo kululeeyey, dabkiina waan kasoo dejiyey walaalahayga. Waa ujeediin hadda digsiga biyaha inoogu jiro siday u qaacayaan walaalahayga. Marka alaabta hadda waan ka bixinaynaa biyihii digsiga inoogu jiray, alaabtii dhulka ayaan dhiganay. Maasha Allah, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday saliideena. Hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay walaalahayga. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo. Marka saliidan marka xoogaa ay qandacdo oo kuleelka saa'idka uu xoogaa ka yaraado ayaad isticmaaleysaa. Ayadoo qandac diiran ah ayaad timaha marsanaysaa. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Waxaad sameyneysaa marka hore saliidda ayaad diyaarsanaysaa, sidaanoo kale ayaad iskugu dardarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid kabacdina hadde timaha ayaad marsanaysaa. Timaha lama rabo inaad geb iskaga siisid. Marka hore timaha shanlee. Markii aad shanleysid kabacdi saliidda timaha mari salka lafta meeshay timaha kasoo baxaan. Saliidda ku masaaj garee muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Markii aa intaas aad sameysid oo ku masaaj gareysid salka timaha kabacdi waxaa haddana dhinacyada timaha Timaha korkooda, timaha geesahooda, timahoo dhan ayaad saliidda si fiican u marinaysaa. Markii aa marisid timaha waa qabanaysaa, waa duuduubaysaa. Hadde waa kala duuduube, duuduub badan ayaa ka dhiganaysaa hadday timahaaga aada u badan yihiin oo kale. Hadayse hadee timahaaga badnayn, hadee labadaada duub, saddexdaa duub waxay kuu noqdaan ayaa timaha u duuduubaysaa oo ka dhigaysaa. Masaraa soo qaadanaysaa, madaxa ku xiranaysaa. Saliidan habeenkii markaad jiifanaysid ayaad isticmaalaysaa. Xilligaas ayayna fiican tahay inaad saliidda aa ku seexatid cawadoo dhan, haddii aa ku hurudid. Subaxii markii aa soo kacdidna timahaaga aa shalaysatid oo hadda kor aa iskugu xiratid oo israacsatid, maasha Allah ayay kuu noqonayaan. Haddaa habeen walbo aad sidaas samaysid oo hadda muddo bil ah aad joogtaysid oo hadda sidaas aa u wadid oo saliidaana habeen walba intaa qabatid aad timaha marsatid, sidaasna aa ugu shalaysid, sidaas aa ugu duuduubtid, way kuu baxayaan. Taasina waa hubaal. Weliba intay kuu baxaan timahaaga dhabar ka dhaafi doonaan. Waxaa la rabaa saliidan markaa isticmaalaysid timahaaga inay nadiif yihiin ayaa la rabaa. Timahaaga wasaqa saliidan ha marinin insha Allah. Marka hore timaha soo nadiifi, soo dhaq, kabacdi mari timaha. Markaa habeen kasta aad saliidan aa marsatidna, timahaaga markay kaa wasaqoobaan unbaad dhaqaysaa ee kama dhaqaysid saliidda timaha. Marka saliidan sidaas ayaa loo isticmaalayaa walaalahayga insha Allah. Ila soo tijaabiya, ugala faa'iidaysta. Saliidda inaba caadi maahan. Aniga saliid saliid dhaaftay waayo walaalahayga. Hadda waa saliid nafaqa ah. Saliidan timaha xataa way xoojinaysaa, awooday siinaysaa, timaha way nafaqeynaysaa, timaha ragaaska, qaleylka, adeega way ka bi'inaysaa, timahana way jilcinaysaa. Maasha Allah ayay ka dhigaysaa timaha dhan jileec, xariir, hadda lagama sheekeyn karo walaalahayga. Timahana aad iyo aad ayay u bixinaysaa. Timaha waxay ku baxaan walaalahayga gacan ku hayn ayay ku baxaan. Saliidan haddaa habeen kasta timaha intaa marsatid, timaha aad ka shaqaysid, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan insha Allah. Ilaahay idinkiin oo lagu dhihi doono hadda sirta timahaaga aa sidaan ugu bixisay inoo sheeg. Hadda walaalahayga saliidan inay dhaqsi timaha bixinayso shaki inay kagama jiro, waayo waxaan ka sameysanay hadda dhowr saliidood oo hadda oo xagga timaha aaba lagu gaarinba oo ciyow timaha bixiyaan. Saliidahaasna waxaa kamid ah saliid qumbaha, saliid saytuunka, saliidda castor oilka oo aan ku darsanay. Maasha Allah, hadda lagama sheekeyn karo. Intaasoo saliidood meel ay iskugu tageen, hadde maxaa ka filanaysiin? Waxaa inooga soo baxday hadda saliid saliid dhaaftay plus capsule. Capsulkana timaha siibitaanka googa ah ayuu ka dhameynayaa walaalahayga. Capsulkana timaha aad ayuu ugu fiican yahay, timahana wuu bixiyaa. Capsulkaasna dhowr jeer ayaa inila wadaagay insha Allah. Meelaha shoppingka ayaana lagu iibiyaa walaalahayga. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo aniga inii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Videoga haddii aad daawatidna like taa naga ilaawin. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walbo inoola joogtid.